Qodob koowaad, horta erey bixinta waa muhiim, maadaama waxaanu ay yihiin xeer oolahaya ummadda Soomaaliya iska leedahay. Anigu waxaan qabaa kelimadda sharci in laga bedelay kelimadda xeer la dhaho. Wasiirka markuu gadaal u fiirinahay xeerkii, wuxuu lahaa xeerkii 62-dii iyo xeerarkii wasaaradaha cadaaladda ee Jaamacadda Carabta iyo xeerkii wasiirada cadaaladda ee iskaashiga Islaamka. Marka kana xeer in la yidhaahdo sharciga laga daayaan qabaa. Weliba hadda midda Islaamka iyo la kala qaado, midaan anagu qoranee sharciga loo daayo midka Islaamka, annagana xeer aan ka dhigno. Arrintaa waa soo jeedin. Midda labaad, cadaaladdu labay u qaybsantaa: waa restorative justice iyo retributive justice. Annaga midaan haysanno ma naqaano, penal codekiina kuma salaysnayn, retributive justice buu ku salaysnaa. Caalamkuna waa isbedelaya. Restorative justicekaana hadda loo socdaa oo waddamadan Yurub ay aadeen oo waddamada reer galbeedka u socdaan, qaar ka mid ah waddamada Carabtuna ayba aadeen. Restorative justiceku waxa waaye in qofkii la daaweeyo, wax la baro, maaragtay dib u heshiisiin loo sameeyo asaga iyo dadkii wax kala gaareen, khaladkiisii la tuso, aqoonna loo bidaamiyo, haddii xirfad uu ku shaqaysana qofkii la siiyo, dib loogu cesho ummaddii. Cilladda wanaagga uu leeyahayna waxa waaye qofkaasi inuusan mar dambe xabsi gadaal ugu soo noqonayn oo recidivism aysan dhacayn oo gadaal ugu soo noqonayn xabsiga. Marka waxaan jeclaan lahaa penal codekan in lagu saleeyo restorative justice, cadaaladda qofkii dib u soo celinaysa oo soo nooleynaysa ee aan ciqaabayn ee khadka ka saaraysa. Midda kale ee retributive justice-ka ah, waad ogtihiin dadka tegay xabsiyada, dadka ku soo noqda xabsiyada ee ku jira waa hal kooxa. Kii soo baxa waa ku soo noqdaa laba shay daraaddeed: banaanka markuu u soo baxo ma noolaan karo, ma shaqaysan karo, ma laha skillka iyo xirfaddii lagu shaqaysto. Gudaha markuu ku jirana aqoon lama siiyo iyo xirfad uu ku shaqaysto. Marka waxaan qabaa, wasiirkana waa nala joogaa, dowladdu inay xoog saarto dadkaas communitygaas xabsiyada ku jirta in hadday mar galaan restorative laga dhigo, dib loo soo celsho oo ay dib uga qayb qaataan. Midda saddexaad, maadaama annaga cadaaladdeena ay hadda wareersan tahay oo laba shay keliya ku wareersan tahay, cadaaladeennu ay tahay centralized oo cadaaladda dhexe ay tahay, waddankuna uu aaday federalism oo dee federaal la aaday, dastuurkeena federaal uu qabo, stateyana ay jiraan, ayadana in la iswaafajiyaa la rabaa, in la iswaafajiyo penal codekan, in annaga penal code halkaa laga isticmaalo, penal codena ay gobolladu isticmaalaan kii 62-dii ay gobollada kale ka isticmaalaan. Hadda unified ma aha cadaaladdeeda. Marka waa fiicnaan lahayd, wasiirkana waa usoo jeedinaya, dowladdana waa usoo jeedinaya, inay gobolladana la tagaan cadaaladda gobollada ay la tashadaan. Inkastoon sii jeclaan lahaaba penal codeka intaan la bedelin oo ku dhisan centralized government iyo dowlad dhexe, in marka hore cadaaladdeena la federaal gareeyo oo ma federalize garaysna hadda. De guddiga adeega garsoorka cadaaladdeena ma dhamaystirna, guddiga adeega garsoorka ma jiro, maxkamadda dastuuriga ma jirto, lama daadejin, federalism lagama dhigin maxkamadihii, oo de maxkamadeenu hadda waxaa waaye waa mid centralized. Midda gobolladana saasaa looga isticmaalaa, laakiin hadda waxay unified ku yihiin, intaan ka garanaya, ilaa Hargeysa ilaa Somaliland inay penal codekii 62-dii looda isticmaalo. Intaasay unified ku yihiin. Sharcigan marka xeerkan wuxuu keenayaa haddii la pass gareeyo in waddanku uusan isla haysan oo dee stateyadana laga isticmaalo penal codekii ama xeerkii ciqaabta ee 62-dii, halkaana laga isticmaalo midkan cusub. Taasna waa waxaan leeyahay ha laga fiirsado, maadaama waxaana wax masiiriya yihiin. Wasiirka waxaan usoo jeedinayaa inuu wasaaradaha cadaaladda ee gobolladana la tashado, ayaguna hadday la qaadan karaan la qaataan, haddii aysan la qaadanayninna anigu waxaan qabaa marka fiican tahay siyaasaddu sidaan oo la iswaafaqsan yahay xeerkan naloo keeno, markaasaan qabaa. Haddii kale hadda waxaa waaye khilaaf hor leh ayaa ka dhalanaya, maxkamadeeni baa iskii khilaafaya. Midda kale oo aan rabo inaan ka sheego waxa weeye, Maadaama waxaa wax masiiriya ee ummadda Soomaaliyeed u wada aayeyso ay tahay, anugu waxaan qabaa in laga talageliyo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirkan uu sheegay inuu dad badan ka talageliyey, laakiin waxaan qabaa waxaa jira ururo, waxaa jira culummo oo dhexe in ayagana lagala tashado, jaamacadaha qolada sharciga iyo ardayda lagu qabto ayaga laftirkooda wakti la siiyo ay contributionkooda ku sameeyaan. Waxaan qabaa dadka aqoon-yahanka cadaaladda yaqaana iyo sharciga iyo looga ayagana la siiyo wakti ay ayagana contributionkooda ku sameeyaan. Public contribution inuu u baahan yahay sharcigaa la aaminsan yahay, maadaama uu yahay xeer masiiri ah oo muhiim ah, Soomaaliya muhiim u ah. Waa ka bax. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waar, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacaasaan ku siiya moolkan, moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.